Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn in ka badan 10 siyaasi oo xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland kuna jiraan kooxda Aranjan. Xog hoose waxay sheegaysaa in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u jarayo waaran soo qabasha, iyadoo lagu sheegay inay qalqalgelinayaan ammaanka Puntland. Siyaasiyiinta waaranka loo jaray xubno ayaa ku sugan magaalada Garowe. Xubnaha qaar waxay xilal ka hayaan dowladda dhexda Soomaaliya oo waa la taliyaasha madaxweyne Xasan. Warbixin go'aanka loo gudbiyey maxkamadaha iyo sidoo kale xeer ilaalinta iyo waaranka la jaree soo qabashada ah, warbixin ku saabsan ayaan soo koobaya. Ciidankii uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale ku sugnaa xerada Ligle Garowe oo galay heegan buuxa kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan dhaqdhaqaaqyo ay wadaan ciidamo ka amar qaata Siciid Cabdulaahi Deni kuna wajahan fariisimaha ciidanka Danab ee duleedka magaalada Garowe. Guriga madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroolan xalay waxaa ka dhacay kulan fooda laysku daray xubno guddi oo ka socda madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo saraakiisha ciidanka Danab, isimada dhaqanka Puntland iyo madaxweynihii hore maamulkaas oo kulankaasi ka qayb galay. Waxaana xogtu sheegaysaa in looga hadlay qodobada qaar. Warbixin kulankaasi ku saabsana wareegi doona. 10 gaari oo tignika waxay gaareen magaalada Lascaanood ee gobolka Sool, caasimadda Waqooyi Bari. Gaadiidkaas oo la sheegay inay ka soo dhaqaaqeen gobolka Bari, isla markaana ay ka tirsanaayeen ciidanka BSF ee uu hogaaminayo Maxamuud Cusmaan Diyaano. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn Puntland oo ku dhawaaqday in taniya markii la bilaabo howlgallada isbeddello kala duwan ay ka samaysay maamulkeed, taasoo muujinaysa go'aanka lagu xoojinayo aragtida ka dhanka ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa Jimco, 7da bisha Agoosto 2026. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa taabacsan ama damacsan inuu waaran soo qabashaha u jiro siyaasiyiin caan ah iyo shakhsiyaad la sheegay inay samaynayaan isbeddel dhaqdhaqaaq wakiilna uga ahayeen qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya qoritaanka ciidamada. Warbixinta Suldaanka TV hele waxay xaqiijinaysaa in xubno ay ku jiraan kooxda Aranjan iyo siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay maamulka Puntland, xubno la taliyaal waa madaxweynaha Soomaaliya, inay ku jiraan go'aanka la qoray ee lagu wado in la horgeeyo maxkamadaha iyo xeer ilaalinta. Siday tabiyeen xubno xog ogaal ah iyo ilawareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa aad u kacsan xaaladda siyaasadda ee Puntland iyo tan amni, xilli ay soo baxayaan xogo hoose oo muujinaya tallaabooyinka xasaasiga ah oo ay qorshaynayso madaxtooyada Garowe. Wararka ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qorshaynayo inuu waaran soo qabashaha u jaro in ka badan 10 siyaasi oo isugu jira mas-uuliyiin xilal horay uga soo qabtay ee Puntland. Sida xogtu sheegaysa, xubnahan la bartilmaameysanayo waxaa safka hore kaga jira xubno caanka oo ka tirsan garab siyaasadeedka loo yaqaano Aranjan, siyaasiyiinta ka soo jeeda Puntland ee haatan qaarkood ay la taliyaal ka yihiin xafiiska madaxweynaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ayaana la sheegay in madaxtooyada Garowe ay ku eedeysay inay wataan falal qalqalgelin amni, xasilooni darro siyaasadeed. Waxaana intaasi dheer inay jirto xog hoosoo tilmaamaysa in ciidamada ammaanku ay qorshaynayaan howlgallo habeen madow lagu samaynayo xubnaha qaar oo haatan ku sugan magaalada Garowe si loo fuliyo amarka madaxtooyada. Xiisadda siyaasadda ayaana salka ku haysa dhaqdhaqaaqyo ciidano isdabajoog ah, kuwaas oo haatan si weyn looga dareemayo gobollada Nugaal, Mudug iyo Bari. Wararkaan hele waxay xaqiijinayaan isbeddel military inay arrintan dabada yacni ka riixayaan inuu sameeyo Siciid Cabdulaahi Deni ciidamada taabacsan oo qaabka militariga u tababaran, kadib dagaaladii qaraara ee ka dhacay deegaanada qaar sida gobolka Bari, gobolka Mudug, iyadoo ugu dambaysa magaalada Gaalkacyo.
iyo sidoo kale isdhiibista ciidanka BSF ee magaalada Boosaaso. Arrimahan ayaana keenay in maamulku uu xoojiyo joogitaankiisa ciidan, xakamaynta hubka, dhaqdhaqaaqa ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya. Xaaladda ayaa u muuqata mid ka sii daraysa, waxaana soo baxaya walaac xooggan oo ku aadan in Puntland uu ka dilaaci karo dagaal sokeeyo u dhexeeya beelaha wada degan maamuladaas ama gobolladaasi. Siday xaqiijiyeen wararka hoose, waxaa socda hub uruursi xooggan oo ay wadaan beelaha qaar si ay isku difaacaan ama ay u muujiyaan awooddooda ciidan. Culayska amni iyo midka ciidan oo aadka u ballaaran ayaana si adag la sheegay inuu u saameeyo magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaaladdan isbarkan ayaana isugu jirta xiisad siyaasadeed, baqdin qabaa'il, dhaqdhaqaaq ciidan, waxaana arrintaas ay Puntland gelinaysaa marxalad cusub, iyadoo shacabku ay isha ku hayaan tallaabooyinka xiga kuwii la qaaday dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, taasoo muujinaysa isbeddello waaweyn. Dhinaca kale aynu eegno wararka kale ku saabsan xogihii ugu dambeeyey. Ciidanka Danab ee ku sugan xerada Ligli ee duleedka magaalada Garowe ayaa la sheegay inay galeen heegan buuxa kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsan dhaqdhaqaaq ay wadaan ciidanka ka amar qaata Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, taasoo ku wajahan fariisimaha ciidanka Danab, iyadoo ay jiraan fariimo baraha bulshada la sheegay in loogu qaybiyey ciidanka Danab, taasoo muujinaysa inay ku soo wajahan yihiin ciidamo taabacsan ciidanka Puntland, suurtagalna inay tahay in weerar la mid kii lagu qaaday magaalada Gaalkacyo laga fuliyo magaalada Garowe. Kulan culus ayaa la sheegay inuu xala dhex maray madaxweynihii hore maamulka Puntland, guddiga Siciid Cabdulaahi Deni ugu talagalay arrimaha ciidanka taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya, qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka ee gobolka Nugaal. Kulanka xala ayaa la sheegay fooda la isku daray, go'aano culusna laga gaaray, qodobada qaarna la isku afgaran waay, iyadoo la sheegay in guddiga la hordhigay ka socda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni inay marka hore caddeeyaan mushaarka ciidanka Danab iyo sidoo kale ciidanka kale taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya ee ka mushaar qaata intaysan la wareegin, sida warbixinta lagu sheegay inay xukuumadda bixiso mushaaraadkaasi, kadibna go'aan laga gaari doono ciidankaas taabacsan dowladda dhexe Soomaaliya inay ku biiraan ciidanka Puntland. Arrintaasi ayaa la sheegay in xukuumaddu ay ka warwareegta guddigeedu, waxaanay ku sheegeen inay taladaasi kula laaban doonaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ku dhowaad 5000 oo askari oo lagu sheegay inay u diiwaan gashan yihiin dowladda Soomaaliya, laguna sheegay inay ka amar qaataan taliska xoog iyo wasaaradda gaashaandhig, mushaarkoodana ay bixiso dowladda dhexe Soomaaliya, ayaa la sheegay in ciidanka Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo lagu daro, laakiin ka hor la caddeemo markaasi gunnada ay qaataan, mushaarka ay qaataan, kadibna wadahadal laga galo dhammaan arrimaha la isku hayo. Arrintaasi ayaa la sheegay in culayska kordhisay, maadaama xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni aysan bixi karin mushaaraadka ciidamadaas, taasoo sababta kulanka in la soo xiro laguna ballamo kulamo kaloo muhiim. Waxaa laga cabsi qabaa iyadoo arrintaasi lagu ballamay in magaalada Garowe, gaar ahaan xerada Ligli oo ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Jimcaale, in weeraro lagu qaado habeen madow, siday xaqiijiyeen xogaha hoose soo baxay. Dhinaca kale, Puntland waxay ku eedeysay dowladda dhexe Soomaaliya inay muddo ku howlaneed abaabulka iyo taageerada kooxa hubaysan oo gudaha maamulkaas, iyadoo sheegtay in ajanda iyo ujeeddadu ay ahayd in la wiiqo amniga iyo awoodda maamulkaasi. Dowladda dhexe Soomaaliya ee ayayna ku eedeysay dhacdooyinkaas, inkastoo aysan ka hadal guud ahaanba. Xogaha ayaa sheegaya in qorshaha dowladda Soomaaliya, sida la sheegay, ee Boosaaso, Gaalkacyo iyo magaalooyinka kale ay ku doonaysa inay ku xoojiso awooddeeda ciidan. Hase yeeshee xaaladda Garowe ayaa la sheegay inay maanta degan tahay ee Puntland iyo dadka deegaanka ayaana la sheegay inay markaan doonayaan inay qaadaan tallaabooyin laysugu soo dhoweynaya shacabka iyo xukuumadda. Marka la eega dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Boosaaso, magaalada Gaalkacyo, layskuna geey qorshaha Amarka Siciid Cabdulaahi Deni waxay xogtu sheegaysaa in inta badan albaabada la isugu laabay qorshihii Villa Soomaaliya ee gobollada maamulkaas iyo in gudaha Puntland laga sameeyo aba lagu taageeray ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya kana amar qaata taliska xoogga. Xiisaddan ayaa bannaanka timid xilli munaasabaddii 1da Luuliyo, markii dowladda dhexe Soomaaliya ku dhawaaqday qorshaha qorista ciidamadaas. Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, waxa uu sheegay xilligaasi in dowladda Soomaaliya ay qorayso inay Puntland ka qorto 30,000 oo ciidan askari, isagoo hadal toosa markaasi ka jeediyey munaasabadda lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna maalmo kadib difaacay qorista ciidamada, isagoo sheegay in askarta la qoray ay ka qayb yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalladaasi ayaana yimid xilli Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in Puntland aysan aqbali karin dooninna faragelin lagu sameeyo arrimaha ammaanka, isagoo ku dooday in Puntland ay leedahay ciidamo u gaar ah. 5tii bishan Agoosto ciidanka Puntland ayaa weeraray lana wareegay xere ku taalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo oo ay heesteen ciidamo horay markaasi loogu yaqiina BSF. Dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay, ku dhowaad 20 ruux oo lagu dilay kadib, ciidanka Puntland ayaa la wareegay xerada BSF ee Gaalkacyo. Dagaalkan waxaa markaasi laysku adeegsaday hubka culus. Iska horimaadka waxa uu sababay khasaare kala duwan, sida lagu sheegana war-saxaafadeedka howlgalkan waxaa lagu qabtay in ka badan 100 qof oo askari, halka dhaawac uu soo gaaray in ka badan 60 ruux, dhimashadana lagu sheegay 20 ruux. Waxaa intaasi dheer, Puntland waxay sheegtay in qalabka la qabtay ay ku jireen agab boolis iyo qaar ka mid agabkii dowladda Shiina ay ugu deeqday ciidanka booliiska Soomaaliya. Maalin ka hor 6da bishan Agoosto, ciidanka difaaca Puntland waxay la wareegeen xaruntii ay ku sugnaayeen ciidamo BSF ee ku tiila magaalada Boosaaso. Tani waxay lagu tilmaamay macno siyaasadeed iyo qorshe isku dhaf. Boosaaso waa xarunta ganacsiga ee Puntland, dekedda u weyn ayaa ku taalla, waa xarun dhaqaale istaraatiiji ah. Inkastoo weli dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka socdaan, ciidanka BSF-na lagu wareejiyey xero kale, lagana saaray xeradii ugu muhiimsaneed oo muddo 20 sano aan ka yarayn ay degganaayeen. Haddana xogta iminka waxay muujinaysaa in la filo karo isbeddello waaweyn, inkastoo aan la ogeyn natiijooyinka laga diiwaan geli karo qodobada laysku hayo. Qorshahaasi waxaa hadda daba socda, sida la sheegay, qorsho kale oo wada jira oo diiradda lagu saarayo afar qodobo waaweyn. Midda koowaad, sida xogtu sheegayso, in la sameeyo isku dhaf awoodeed iyo sidoo kale in weerar lagu qaado ciidamada kale taabacsan dowladda Soomaaliya, taasoo la sheegay inay suurtagal ka dhigayso isbeddel dhab. Qodobkaasi wixii ka soo baxay dib aan ka faahfaahin doona. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood waxay sheegeen inay gaareen 10 gaari oo tignika oy markaasi ka soo dhaqaaqay dhinaca gobolka Bari, magaalada Qardho, isla markaana ka tirsanaa ciidanka BSF, kuwaasoo hogaamiyo Maxamuud Diyaano, iyadoo xogtu sheegayso in ciidamadan fariisin looga sameeyey magaalada Laascaanood ee caasimadda Waqooyi Bari. Qorshaha ayaa lagu sheegay mid diiradda lagu saarayo aragtida ku saabsan ciidankaasi in dib la isugu baadigoobo. Ma cadda in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwo markaasi dib u soo laabta iyo in kale, laakiin xogtu waxay xaqiijinaysaa in ciidankaasi ay yihiin ciidanka BSF looguna talagalay inay ku sii nastaan magaalada Laascaanood. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.